Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama akhyaarta qiimaha qaayaha leh oo bartaan ku jirto. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabey. Waayaha waa idinka maqnaa, laakiinse idinka maqnaadeen waxaa idin keenay shan gool. Halkan waxaa tacsi tiiraanya leh aa ugu dirayaa walaalaheena Manchester City oo caawa shan gool laga kiciyey. Soo dhawaada tii Marwahani. Ayaamahan waa maqnaa, waxyaalo badanaa igu dhacay, micnaha guuro iyo waxba iskaga dawareeg oo ku jira. Final waa kusoo dhamaaday. Muuqaalka like saar, YouTube subscribe dheh. Galabtaan garsan waaye garsheegte, galabtaan guuxayga lasoo maqlaye, gunaa igu goowataye, gurigooda laygu gube. Arsenal waay heesta Man City qaadoos, wixii u qaadoos Arsenal. Ar maxaa Arsenal gambar ugu dhigtay caaba? Ar maxaa 1-0 markay maraysaa iskaaga bixi waayey? Abow abow, Man City caaba wixii la helaan la yaabay, wixii ku helaan la yaabay. Yaa isugu curuur dadka, maxaa ka qaldan? Wixii ku helaan la yaabay, la yaabay, wixii ku helaan la yaabay. Na waxay qaadayso Arsenal waa la isku soo galay. Pep De Bruyne waa iska fadhiisiiyey. Arsenal waa la soo galay. Daqiiqadii koowaadba goola laga dhaliyay Man City. Man City dhexdaa eber eh. Akanji waxay ku badasho ma hayso. Stones laba gool qaadkeeda asaa lahaa. Kovacic dhexda Man City waxba kama qaban karo, dhexda dhan holof holof waaye. Man City waa la yaab caawo. Tan iyo markuu Pep Guardiola imaaday waa markii ugu horreysay Arsenal Man City shan gool ay ka dhaliso. Bartaan maxaa ka qaldan? Haddaan toosiyey, hadday toosan tahay no. Suu Pep Guardiola u imaa 8 sano u joogaa Pep Guardiola, weli Arsenal macnaa afar gool xitaa kagama badanin Man City. Caawa Arsia ka dhacay Emirates. Arsenal way u qabaan hadday horyaal qaadin xitaa way u qabaan. Rodri ayaga ka dhaawaceen, shan gool waa laga dhaliyey, xaalka waa lagu xumeeyey, qaybta top fourka waa laga tuma. Man City waa laga garaacay. Waliyow saar waliyo waliyo weyraxa, waliyow saar waliyo waliyo weyraxa. Qaybta top fourka kaa tumaa waa la alla. Muxuu Arteta ka aarsada macalinkiisii hore? War Premier League horyaalka Liverpool ee hogaaminayso waxa ka shactiro badan top fourka, top fourka ka shactiro badan. Haaland iyo ninkii ahaana waa laga yaaba caawa Gabriel xifaaltana ka dhexeeyo. Goolka marka la waa lagu dabaaldegaa Haaland shanta gool markii laga dhaliyo waa lagu barsacdiyey. See u aragtaa la dhahay, hoo iyo cun, iyo cun macaanto, shantan gool iyo cun macaanto aa ka dhacday. Tacsidaan ma igu guddoontay reer Man City? Arsenal adinkana hambaliya idin leeyahay. Gambara idin dhigto wununa la jabtay reer Liverpool haddaan nahay. Gambarka idin dhigana, laakiinse gambar oo ma ahayn oo micnaha gambar oo iska baashaalo ahaa, shaaxayna iska caweyna xitay. Adi war dhan ma jirin adiga, walaa xawla walaa quwata. Marka asxaabay, kulanku saasoo kusoo dhamaaday. Pep Guardiola meel laga hayo la-yahay, caloosha maa laga hayaa, madaxa maa xanuunoobo, jilbaha maa laga haya, meel laga hayo garan la-yahay. Dhexda eber waayo. Kovacic shaqo fiican ma qabana booska burburinta. Waxaan ku dhahay Akanji, horta Akanji waxay iskaaga bedelaan Man City maba haystaan miya? Waa iska mahadsan yahay, kun walba qaladoo galaa. Next kasi next Real Madrid la dheelaa play off. Ma dhihi karaa Real Madrid calaa duul way soo gudubtay, because Man City kubadaheeda qalqalka, Arsenal oo Bukayo Saka ka maqan yahay, kooxsaan kubad isku qalqalayso, Real Madrid oo Mbappe iyo Vinicius Junior, Rodrigo iyo ay joogaan, ma dhihi karaa Real Man City soo baxayso? Laa walaa laa, ma dhihi karin. Ceebay igu noqonaya taas si walba Barcelona u taageero. Pep horyaal inuu waayo, Champions League waayo, top four waayo, wax badan waa macquul ma hal meel ku mintida reer Man City inaama Champions League-an oo macnaha yohduna hataa linsoo reebo Europa League xataa ma jiro yaa play offka. Walla meeshan waxbaa ka dhacay. Man City meel uroon ma lahan. War cardaa diiqadaa laga dhigay haddaa maqli jirtay, Man City waa laga dhigay dhexda. Haddana waxaa kaaga duran kubadaha Man City laga dhigay goolasha, shanta gool saddex gool kamid a kubad ayaga ee qaldaayaan lewaa. Wax walba waxaa igu daran basbaag ma ka weynaadaan Man City basbaag. Ana ayaamahan Liverpool aan daawanaya, Liverpool ayaamahan daawanaya, waa ilooba basbaagii Man City. Wadna xanuuna maanta igu dhac. War kubadda Stones oo igu baasa Akanji, Stones oo Stones Akanji u baasa. Akanji waa mahsan yahay, kii oo saan ugu dabaaldegi jiray Trossard iga qabsoo yiri. War xitaa Havertz oo gabagable ahaa shabaqa Man City caawa waa gaaray. Waxaan idinka raaligelinaa Nalka iftiinkiisa zaa'id xoogaa xiriiso bibiyo haddee kaamirada horteeda ay maraan, waa idinka raaligelinaa. Walla iyo billa iyo talle, ani ma ogi see wax u socdaan, see wax u socdaan. Haddaa ogtahay, qaybta commentiga igula wadaag. Afkii baa juuqda gabay, awood baan jirin xaggaygo, afkii baa juuqda gabay. Qayr badanaa idin rajeynaa. Liverpool ma laga hadlayo because horyaalka hogaaminayaan. Arsenal ama ha badiso ama Man City ha badiso, I don't care warkeeda. Ceebaa dhacday, ceeb, ceeb, ceeb.